Weli waxaa si dardar xooggan oo mucjiso lagu tilmaami karo ku socda mashruucii weynaa ee Madaxweyne Mahadsanid ee shacabka Soomaaliyeed ay hindiseen, laakiin ciidamadii qaranka ayaa wacdaro ka dhigaya safka hore ee mashruucana qaybkaa. Daawadayaal, intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad nala faafisaan. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Waxaanu idiin haynaa asbaabaha waaweyn ee keentay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dego quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo tan ciidanka. Balse intaana u gudagelin muuqaalka, hal mar nala daawada afhayeenka madax.
Lacaguhu qaabka ay usoo u imanayaan ama ay u socdaan waa sida ugu heerka sarreysay runtii. Ololahan waa olole shacbiya sida aan kuu sheegay. Waxaanan kuu xaqiijinayaa in number one-ka ay taagan yihiin ama ay ugu horeeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga.
Dadka lacagta soo diray.
Dadka lacagaha soo diraya, ha, ciidankaa ugu badan runtii, iyaga oo fariimo soo raacinaya run ahaantii oo leh: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddadii uu shaqaynayey hal bilana mushaharkayagii ma aanaan waayin, madaxweyne mahadsanid.
Haddii aad arki jirtay ciidamo Soomaaliyeed oo dadka baarta islamarkaana dhaca, haddii oo la sumcad dilo, haddii aad arki jirtay ciidamo Soomaaliyeed oo isbaarooyin dhigta islamarkaana dhaawaca sumadda ciidanka qaranka ee SNA ee Somali National Army, haddii aad arki jirtay ciidamo duruufo darteed looga saaro guryihii dadweyne ee u kiraysnaa ay ugu noolaayeen xaasaskooda iyo awlaadooda inta ay ku maqan yihiin furimaha hore iyo safafka dagaalka, haddii aad arki jirtay ciidamo madaxweynihii qaranka intii uu ka cuno 9 bilood oo mushaara uu ugu khudbadayn jiray, haddii aydan ku qanacsaninaha boqolkaas marna la helayo marna la weynayo, askari walba iriddaha ka dego, haatan waa ciidamadii qaranka oo iyagu marakan dhisaya madaxweynihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay hayay talada waddankeena Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si aan caadi ahayn u degay quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo kan ciidamada qarankeena sharafta mudan. Mudnaanta ugu weyn ayuu siiyey ciidamada qaranka. Waxa uu kordhiyey mushaaraadkoodii oo waxa uu ka dhigay wax ka badan 200, halka uu ka soo qaaday 100 ay marmar dhifa heli jireen, marna laga cuni jiray. Waxay dhacday xukuumaddii Damujadiid intii aysan markaasi talada waddanka qaban nabadii nolol 2017-kii, iyadoo lagu leeyahay 9 bilood oo mushaaraada, iyadoo dhaqaalaha mushaar uu ahaa keliya $100, waxayna ay markaasi kari weysay inay xitaa boqolkaasi ay u jeegtayso ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxayse wax walba isbedeleen markii talada qaranka uu qabsaday Madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna ka degay iyagoo ilmeynaya oo sheegaya in ay ka qoomameynayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda ay koox tuuga ah oo 200 iyo dhowr shakhsi ah ay ka codeeyeen, islamarkaana masiirkii iyo rabitaankii ciidanka qaranka iyo kii shacabka Soomaaliyeedba ay u jiheeyeen mid markaasi aan wanaagsanayn ama meel aan wanaagsanayn ay ku fureen. Haddaba daawadayaal, farqiga kale ee kala baraya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheikh, inta muuqaalkan aad daawanaysaan waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaad dhegaysan doontaan labadooda cod. Codka Xasan Sheikh oo aanu dib idiin xusuusin doono markii uu jabinayay qalbiyada saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka SNA xilligii dabayaaqadii muddaxileedkiisa ee 2016-kii. Waxaad mar kale daawan doontaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagoo weliba saluugsan in ciidamada mushaaraadkooda uu yaryahay ballan qaaday khudbaddii uu ka horjeedinayay baarlamaanka intii aysan 15 May aysan dhicin doorashada inuu ballan qaaday inuu kordhi doono mushaaraadka ciidamada qaranka. Waxaana sidoo kale waxyaabaha lagu ammaani karo Madaxweyne Farmaajo ka mid ah sidii diiwaangelinta wanaagsan loogu sameeyey iyo sida loo ilaaliyey xuquuqda askarta iyo weliba sidoo kale sida dariiskooda iyo gaadiidkooda, qalabeyntooda iyo weliba looga taxadaray wax walba oo muhiim u ah si markaasi ciidankeena qaranku ay ugu babacdhigaan cadowga ay la dagaalamayaan, kiisa shisheeye iyo weliba midka gudaha ee ku nool ee Soomaaliyeed balse argagixisada ah.
Waxaa, daawadayaal, ciidamada qaranku ay weli yihiin kuwa qalbiga ku haya madaxweyne Farmaajo, iyadoo ilaa iyo hadda qaarkood iyo shacabka Soomaaliyeed badiba aysan aaminsanayn in madaxweyne Farmaajo uu tegay, sida laga dheehan karo mid ka mid a heesaha ugu hadalhaynta badan ee uu soo saaray fanaanka daayarta ee Sharma Boy, kaas oo ilaa iyo hadda dadka qaarkii ay u arkaan arrinta doorashada madaxweyne Farmaajo in uu firaaqeeyey madaxtooyadii arrin baraanki ah.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Hadalka qalbijabka ee uu ku khudbadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh muddo xileedkiisii hore, hadalka madaxweyne Farmaajo uu ku khudbadayn doono oo aad muuqaalkan ku daawan doontaan hadda qaybtiisa ugu dambeysa, iyo hadalka agaasime Cabdirashiid ka soo yeeray iyo hadalka Caliyare ka soo yeeray ee ah in ciidanku ay safka hore uga jiraan lacag bixinta, waa farqiga ku tusaya Soomaaliyada ay Soomaali ku taamaysay iyo midda shisheeyuhu ku taamayo.
Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayay, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah ayay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuq maasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo ay yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku beddelayno AMISOM, aan u beddelayno ATMIS, oo mandatekooda aan beddelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhammaanayso 2024, waqtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeegga bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka.
Gabadha waxaa dhacday, si aad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan aada ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad anagu awood waa u weynay aan ku qaadno.
Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaada caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo ay shaashada ku qoran ugu dir Sahla Service. Magaalada waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir.